Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإنك يسر العسير ولا عليك. فصل في موجب كفارة الصوم. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 48 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa, fii muujibi kafaarati sawmi, soomka kafaaradiisa kan waajibinaya dhexdii ayuu ku fasal yahay. Tajibulkafaaratu, kafaaro aa waajibayso, biifsaadi sawmi yowmin, maalin soonkiisa fasahaadkii ayna ka waajibaysaa, yoomkoo min Ramadaana, Ramadaan ka ahaaday, bijimaacin, jimaacna ku fasahaadiyey, jimaacu ahima shaqsiga bihi, jimaaca sababkiisa uu ugu dambaaway, bisababi sawmi, soonka sababkiisa uu ugu dambaaway. Falaa kafaarata, kafaaro ma ahaanin, calaa naasin, koo hilmaansan korkiisa kafaara ma aha, oo inuu sooman yahay iyo in kale halmaansan oo sidaas ku jimaacay. Walaa mufsidin, koo fasahaadiyey korkiisana kafaara ma ahaanin, gayra Ramadaana, Ramadaan waxaan ahayn soonkii kafaa, yacni jimaac ku fasahaadiyey, aw bigayriljimaaci, jimaaca geerkiisa ku fasahaadiyey. Walaa musaafirin, musaafir dushiisa kafaara ma ahaan, musaafirkoo jaamaca, musaafir ka jimaacay, biniyati taraqusi, ruqseen niyadeedana ku jimaacay. Wakadaa bigayrihaa, niyada yeerkeeda aalato fil asaaci haddana qaban. Walaa calaa man, man korkiisana kafaara ma ahaanee, mankoo danna, manka alleyla, haweenka maleeyey, fabaana, leylkana nahaaran uu ku caddaa, kafaara laga dooni ma. Walaa calaa man, man korkiisana kafaara ma ahaanin, mankoo jaamaca, manka jimaacay, bacda al akli, cunid bacdigeedana jimaaca, naasiyan, xaal asagoo hilmaansanana cunay.
Wadanna manka maleeyey annahu manka afdara inuu afurayna maleeyey bihi bilaklina uu ku afuray. Wain kaana al asaxu asaxa haba ahaadee budlaana sawmihi manka soonkiisa buritaankiisa haba ahaade, laakiin kafaara ma waajibo. Walaa man calaa man man korkii kafaara ma ahaanin manko zanaa zinaystay manka naasiyan haal asigoo halmaansanna zinays lisawmi waa soonka hilmaansan. Walaa calaa musaafirin musaafirka korkiisane kafaara ma ahaan. Musaafirkoo afdara afuray bizina zino ku afurayna kafaara korkiisa ma ahaanin mutaraqisan xaal uu yahay mid ruqsaysanayo. Walkafaaratu kafaarada cala azawji ninka korkiisa ayay ahaatay faqad oo keliya, canhu zawjka xaggiisa ay ka ahaatay. Wa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabano canhu can izawji ay ka ahaatay, wa canhaa can izawjatina waa ay ka ahaatay, saas. Wa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabano calayhaa zawjada dusheeda kafaaratun ayaa ahaatay, kafaarada ukhraa ee kale. Isagana waa laga doona, iidana waa laga doona kafaarada, qowlaa dhahaya oo muqarij ah. Watalzamu kafaarada man ay ku laasimaysaa mankuu infarada manka biru'yatilhilaali bisha aragtideeda la keli noqday, wa jaamaca jimaacay manka fii yowmihi manka maalinkiisana jimaacay, kafaara laga doonaya. Waman qofkii jaamaca jimaaca manka fii yowmeyni laba maalin dhexdooda jimaaca, laazimahu manka kafaarataani laba kafaara ayaa ku waajibayaan. Wa xuduusu safari safar soo darintiis bacda aljimaaci jimaac bacdigiisana uu soo dariyo, laa yusqidu safarka alkafaarata kafaarada ma ridaa. Wakada almaradu marad ayaa la too cala almadhabi haddana qabaa. Wayajibu macaha kafaara maceeda qadaa'u yowmi alifsaadi fasaadinta maalinkeeda maalinka qadihiisiyaa waajibaya cala saxiix haddana qabaa. Wahiya kafaarada cidqu raqabatin qoor xureynteedii waa, raqabadaasoo mu'minatin mu'mina ah. Fain lam yajid shaksiga haddii uu qoor u xuro uusan heli karin, fa calayhi shaksiga dushiisa siyaamu shahrayni laba bil soonkoodii ayaa ahaa, shahreynkoo mutataabicayni israacraacsan. Fain lam yastadic shaksi hadduusan awoodi karin laba biloodoo xiriiray inuu soomo, fa calayhi dushiisa dacaamu 60 60 quudintooda ayaa ahaaday miskiinan miskiin. Falow cajaza shaksiga can iljamiici dhammaan haddii uu ka tabar waayo, istaqarad kafaarad way sugnaanaysaa fii dimati shakhs dimadiisay ku sugnaanaysaa fil adhar. Fa idaa waqtiga qadara shaksiga calaa qaslatin khasla uu awoodo, facala shaksigaha khasladii uu sameyn xoreyntii ama labadii bil soonkooda ama lixdankii miskiina wax siiya midooda haddii oo tii u suubinaya. Walasaxu raajix ana lahu shaksiga alcuduul iilasho ayaa u sugnaaday cani soomi laga iisho ila dacaami loo iisho waa leeyahay lishidatil saasuu yiri gulmati miya saasuu yiri ayuu ku leeyahay waa. Saasuu qoray waa. Ana lahu alcuduulu can asawmi ila alidcaam lishiddati lgulmati, liajli shiddati lgulmati saasuu qoray. Gulmada darnaanteeda daraaddeed Lamanaanta macnaa qulmada waa lamanaan, waa lamanaanta daraaddeeda loo iisho macnaa. Wa ana alxaala washani laa yajuusu, ma banaana, lilfaqiiri, faqiirka lahaanti, sarfu kafaalatihi, faqiirka kafaalada iilideeda uma sugnaanin, ilaa ciyaalihi, faqiirka ciyaalkiisa uu ila ma lahanta ayada. Baabu soomi tadawuci. Hada kani baabu soomi tadawuci, dintinaaga soonkiisa, soonka baabkiisii waa. Yusanu, waxaa la sunaynayo, sawmu lithnayni, isniin, iyo walkhamiisa, khamiis maalinka soonkiiya la sunaynayo. Wa Carafata, Carafa soonkeediyaa la sunaynaya, iyo wa Cashuuraa, zika 10-ka, iyo Taasuuca, zika 9-keeda. Wa ayaami lbiidi, maalmaha cadcad soonkoodiyaa la sunaynaya. Wa sitatin, lix in la soomo ayaa la sunaynaya, sitado min Shawaalin, soonfur xaggii ka ah. Wa tataabucuhaa, sitada in lisraaracsiiyo, afdalu, mid fadli badan waa. Wayukrahu, waxaa la kahoonaya, ifraadu ljumcati, jumcada maalinkeeda in soon lagu keliyeelo ayaa karaaha oo uu yidhahdo Carafa, yani jumca kaligeedan sooma. Wa ifraadu sabti, sabtiga keliyeelidiisiyaana la kahanaya oo soon lagu maalinka sabtiga keligiisan soomaya qofka inuu yidhahdo. Wa sawmu dahri, zamanka soonkiisii ayaa la kahanayaa, gayra alciidi. Wa sawmu dahri iska mubtada ka dhig, zamanka soomidiisa, gayra alciidina xaal uu ahaaday soonkaas, iyo wa tashriiq wa gayra tashriiqa xaal uu ahaaday soonkaas maalmihii hilbawarka. Makruuhun, mid la kahanayo waa, liman ayaa loo kahanaa, mankaasoo khaafa manka bihi bisoomi dararan, dhib ooga cabsanaayo, ow fawta xaqin, xaq ka tegitaankiisa ooga cabsanaayo. Wa mustaxabun, waq la suneeyo weeyaan, ligayrihi, mankaas geyrkiisiyaa loo suneeyo. Waman qofkii talabasa bilaabo manka bisoomi tadawucin, dintino soonkiisa bilaabo, aw salaatihi tadawuc salaadiisa bilaabo, falahu manka qadcuhumaa, salaadii isaga goyitaankooda waa leeyahay, mushkil ma laha. Walaa qadaa, qadan dushiisa ma aha. Waman qofkii talabasa manka bilaabo biqadaa'in, qada bilaabo, xaruma calayhi manka korkiisa qadcuhu, qadcu lqadaa'i, qadahaas inuu gooyo xaaraan. In kaana qadaha cala alfawri haddii uu, wa huwa fawrkana sawmu man waa manku tacaddaa manka bilfidri, afurka ku tacadiya. Wakadaa waxaalatu in lam yakun qadaha cala alfawri, haddii uusan ahayn waa la tafil saxada. Wadalika bian lam yakun manka tacaddaa mid tacdiyey bilfidri ku tacdiyey inuusan ahayn inuu qalabo. Kitaabu lictikaafi. Hada kani kitaabu lictikaafi, ictikaafka kitaabkiisii. Wahuwa ictikaafka mustaxabun, mid la sunaynayo, kullu waqtin, kulla waqtin, waqti kulligiisiyaa la sunaynayo. Wa huwa ictikaafka fi lcashri, 10 dhexdii xaal uu ahaada, cashri wal awaakhiri oo dambe, cashrigoo min Ramadaana ka ahaada, afdalu, mid fadli badan waay, lidalabi leylati lqadri, wuuna u fadli badan yahay wey leylatulqadr raadinteeda dara. Wamaylu Shaaficiy, Shaafici iilashadiisa, raximahu llahu tacaala, ilaa annahaa leylada leylat alxadi aw athaalithi walcishriina waay. Annahaa leylat alqadar leylat alxadi walcishriina waay, saas wey, 21-ka habeenkeeda, aw athaalithi walcishriina waaye, saasuu yiri Imaam Shaafici. Waa 25, 27, 29 ku soo, laakiin labadan u rajax. Wainamaa yasixu lictikaafu, waa ansaxaya, fi lmasjidi, masjidku ku ansaxaya, waljaamicu, masjidka jaamica weyn oo jumcad lagu oogaayo, awla mid roonaan badan waay. Waljadiid annahu ana alxaala washani laa yasixu, ma ansaxayo, Ictikaafu imra'atin, haween ictikaafkeeda ma ansaxay fii masjidi beytiha, imra'ada gurigeeda masjidka dhexdiisana ay ku ictikaafto. Wahuwa masjidkana almuctabaru, wahuwa masjidka almutacazalu waa midka markasta la gudo. Muctazalku almuhaya oo la diyaariyey waa lisalaata loo diyaariyey. Walow cayana shaksiga almasjid alxaraama, haddii uu cayimo fii nadrihi, shaksi nadarkiisa uu ku cayimo, kitaabka, fii nadrihi nadarkiisa uu ku cayimo alictikaafane uu ku nadro, tacayana masjidka waa caynoo waaya. Wakadaa masjidulmadiinati ayaa la mid ah, walaqsa masjid alaqsa aa la mid ah fil adhaari haddaan qabano waa Masjid al-Xaraam ama Masjid almadiina ama Masjid al-Aqsa inuu ku dukanayo ama uu ku ictikaafayo uu ku nadaray waa cayno waaya, meel kale ma godaa. Wayaquumu lmasjidu, waa quumaya masjidku alxaraamu oo xurmo leh, maqaamahumaa masjidulmadiina iyo masjidul aqsa booskoodii uu quumaya. Ninkii yidhaahdo masjidulmadiina inaan ku ictikaafan ku nadra yidhaaho ama masjidul aqsa, ninkaa wuxuu leeyahay masjidul xaraamka inuu ku ictikaafo wuu leeyahay. Asagona Madiina ku nadray waad ama Aqsa ku nadray, kanuu iskaga bedelan karaa. Walaa cagsa, cagsa laakiin maya, asagoo xaraam ku nadray inuu ku ictikaafayo, mathalan salaada uu ku dukanayo masjid Madiina ma uu gudayo, masjid Aqsana ma uu gudayo. Wayaquumu masjid madiinati, masjid madiina maqaama alaqsaa ayuu gudayaa. Masjidulmadiina inuu ku ictikaafo ku nadray, Aqsa waa aadi karayaa waa. Walaa cagsa, cagsina ma ahaanin. Macnaha Aqsa inuu ku nadro, yacni uu ku ictikaafo ku nadray, dee Madiina ma aadi karaa. Wala asaxu raajix annahu ana alxaala washani yushtaradu waxaa la shardhinaya fi lictikaafi, ictikaafka fiigiis, lubthu qadarin, qadar nagaashiya markaasina yani la shardhinaya. Qadarka yusamaa qadarka cukuufan, nagaasho lagu magacaaba. Waqiila waxaa layidhi yakfii muruurun, marow ayaa ku filan, muruurku bilaa lubthin, nagaasho la'aan ahaa. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu muqthu naxwi yowmin, maalin naxwigiisa nagaashihiisa ayaa la shardhinaya. Wayabdul ictikaaf waa buraya biljimaaci, jimaacu ku buraya. Wa adharu laqwaal, aqwaasha kan ugu adharka, ana almubaasharata, labaashirada, bishahwatina lagula baashiro, kalamsin taabasho oo kale waa iyo waqublatin oo kale waa. Tubdilu mubaasharadahu ictikaafka way burinaysaa in anzala shaksi hadduu mana dejiyo, wa ilaa hadduusan mana dejinna falaa, markaas ma bura. Walow jaamaca shaksiga haddii uu jimaaca naasiyan xaal asagoo halmaansan uu jimaaca oo ictikaafkiiba hilmaansan, faka jimaaci saa'imi waa la mid, nin sooman jimaaciis maka burayna, moogtahay waa naasi macduur. Walaa yaduru tadayubu, isdhiibeen wax ma dhibaa, watasayunu isqurxinna wax ma dhibaayo, walfidru afurna wax ma dhibaayo, bal yasu ictikaafu leyl, haween ictikaafkiisiiyo ansaxaya, waxdahu leelka keligiisa xaal uu yahay. Walow nadara shaksiga ictikaafa yowmin, maalin ictikaafkeeda hadduu ku nadro, yoomko huwa shaksi fiihi fi lyowmi saa'imun uu yahay, laazima shaksigu ictikaafki waana ku laazimaya waana soomaya. Walow nadara shaksiga hadduu nadaro an yactakifa inuu ictikaaf hadduuna ku nadro saa'iman xaal asigoo sooman oo ictikaaf, aw ama yasuuma shaksiga uu soomo muctakifan xaal asigoo hadduu taasi ku nadro, lazima Ku laazima labadooda, soomkii ictikaafku shaqsiga ku laazimaya, ku laazimaya. Wala saxu raajix wujuubu jamcihimaa, ictikaafka iyo soomka in la kulmiyo waajibnimadeedii waa, waana soo maray. Wayushtaradu waxaa la shardhinaa niyatu lictikaafi, ictikaaf niyadiisa la shardhinaya. Wayanwi shaksiga fi lmanduur, ictikaafka la nadray, alfardiyata, faradnimuu niyeysanaya. Waidaa waqtigii adlaqa shaksiga oo iska idlaqa ictikaafkiisa, kafatuhu shaksiga kafad niyada dheh oo shaksiga ku filan tahay. Wain daala mugthu shaksiga nigaashiisa hadii ugu dheeraado, laakiin macnaha wain daala haba dheeraado macnaha, laakin low kharaja shaksiga haddii uu baxo wacaada uu soo laabo, ixtiyaaj shaksi wuxuu u dhibaatoonaya ila alistinaaf, inuu hadda niyada soo cusboonaysiiyo. Walow nawaa shaksiga muddatan hadduu niyeysto, faqaraja shaksiga fiiha fi lmuddati uu baxo, wacaada shaksiga uu soo laabto. Fain qara shaksiga ligayri qadaa ilaa xaajati, xaaja gudashadeeda waxaana haddii uu u baxo, lazimahu shaksiga alistinaafu ayaa kulle soo cusboonaysiinaya. Aw lahaa liqadaa ilxaaja haddii uu u baxo, falaa ma laazima, istinaaf ma laazima. Waqiila waxaa la yidhi in daalad muddatu khuruuji shaksi, bixitaankiisa muddada haddii ay dheeraato, istaanafa oo soo cusboonaysiinaya. Waqiila waxaa la yidhi laa yastaanifu, ma soo cusboonaysiinaya, mutlaqan ma soo cusboonaysiinaya. Walow nadara shaksiga muddatan haddii uu ku nadar muddada mutataabicatan israaraaca, faqaraja shaksi licudurin, cudurna uu u baxo, cudurkoo laa yaqdacu cudurka atataabuca aanaan reebeynin, lam yajib istinaafu niyati, niyada cusboonaysinteeda ma waajiba. Waqiila waxaa lihi in kharaja shaksiga ligayri xaajatin, xaaja waxaan haddii uu baxo, wa gusliljanaabati, janaaba qubayskeeda uu baxo, wajaba istinaafka waajibaya. Wa shardulmuctakifi, kan ictikaafaya shardigiisa, alislaamu waay, inuu islaam yahay, walcaqlu caqli waay, majnuuna baxay, wanaqaau daahirsanaan waaye, can ilxaydi iyo waljanaabati ay ka daahirsanaato jawan. Walow irtada almuctakifu, kii ictikaafaya hadduu ridaabo oo ama sakira muctakifkii uu suuxo, badala ictikaafku waa buraya. Walmadhab waxa weeyaan budlaanu maamaladii buridiisi weeyaan madaa tagay waa dhamaaga min ictikaafihima, murtadka iyo muskirka ictikaafka xaggiina xaal uu ka ahaaday mara ictikaafku almutataabici israaraacayo wey. Walow daya junuunun waale haddii uu soo deriyo, ow iqmaaun uu soo deriyo, muctakif waay, waa waashan waaso, lam yabdul maamaladii ma buray madaa tagay waa dhamaaga in lam yakhruj yukhraj muctakifka haddii uusan bixin waa. Wayuxsabu zamanu liqmaa'i, mirdawamo zamankiina waa la xisaabanaya oo min ictikaafka laga xisaabanaya duuna aljunuun, laakiin zamanku waa lakaas ictikaafka laga xisaabinaya. Wala xaydu, xeel haddii uu soo deriyo, walow dara alxayl haddii uu soo deriyo, wajaba alkhuruuju, buxuu ayaa waajibaya, elan dhiig waaye dadka ku dadaadanaya. Wakada aljanaabatu ayana waa la to idaa tacadara alguslu, qubayska haddii uu cudurtiya fi lmasjidi lagu qubays, falow amkana gusliga hadduu suuragalayo, jaaza alkhuruuj, buxuu ayaa iska banaan. Walaa yalzamu khuruuj ma laazima. Walaa yuxsabu zamanu lxaydi, iyo xeelka zamankeeda mala xisaabin, wala aljanaabata, walaa zamanu janaabatana mala xisaabinaya. Faslun idaa nadar.